Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Laakiin maanta waa maalintii Animal Day. Ranbir Kapoor filimkiisa tiyaatarada Hindi dibad iyo dal qabsadee. Sidoo kale tan waa guarantee, filimkan 100 karoor uu ka tilaabi doonaa maalinkiisa koowaad ganacsigu uu sameynayo dibad iyo dal. Haddaba akhyaari, aan soo qaadana Animal si bumper opening waaliya ku furma, laakiin waxaan mar koowaad ka bilaabanaa tiyaatarada. Animal maxaa u suuragalay intaan la saarin tigidka horumar saddexda tiyaatar ee ugu waaweyn, PVR, INOX iyo Cinepolis, national chainskaas oo ay magaalooyinka ugu waaweyn Hindiya ku leeyihin shaleemooyinka tiyaatarada waaweyn? Muxuu ka sameeyey ganacsiga tigidka horumariska iyo tirada dabcan tigidka u goosteen? Waxaa hadda si rasmi shabakada Box Office India u xaqiijis Animal wuxuu ku dhamaystay kaalinta shanaad markay noqoto dabcan taariikh ahaan filimada tigidka ugu badan loo iibsado maalinka koowaad inta aanan la daawanin oo aan tiyaatarka laga daawan, waxa loo yaqaano advance bookingka. Animal, khiyaarta qiimo badan, waxaa tigid u goosteen 456,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Wuxuu dabcan ka sara maray filimkii War oo Hrithik Roshan sameeyey, kaasoo 406,000 oo qofood ay tigid u iibsadeen. Tiger 3 iyona mar hore kasoo tilaabay. Haddaba shabakada Box Office India waxay leedahay Ranbir Kapoor filimkii si waale ayaa tigidka loo iibsaday markii la fiirsho Delhi iyo Telugu iyo Hyderabad iyo meelahaasoo idilbo, si on fire ayuu filimkan kaga socdaa. Sidaa darteed waxay leeyihin maalinkood wuxuu sameyn doonaa huge business, ganacsi waali ah, 40 karoor waa guarantee. Xitaa waxay leeyihin 50 karoor inuu gaari karo meesha lagama saari karo, weliba iyadoo ay maanta tahay working day. Haddii RK filimkiis 40 karoor waa la hubaayo, 50 karoor uu gaaro, ninkan cid celin karta malahan. Sidoo kale tan waxay leeyihin advance bookingka hal maalin keliya markii lagu salay day one, 23 karoor lacagta nadiifka ayaa tigidka horumariska laga hela. Marka 50 karoor waa guarantee siday u badan tahay filimka Animal. Haddaba aan soo qaadana taariikh ahaan filimada maalin koowaad tigidka ugu badan loo iibsaday national chainska ama tiyaatarada waaweyn, multiplexka oo PVR, INOX iyo Cinepolis. Kaalinta koowaad waxaa ku jiro Baahubali: The Conclusion, 650,000 oo qofood aa tigid u iibsaday. Qaybta af Hindigan ka hadlaynaa: Pathaan 545,000 oo qofood, Jawan 531,000 oo qofood, KGF 505,000 oo qofood, Animal saan ka dhawaajinay 456,000 oo qofood, War-na waxaa tigid u goosteen 406,000 oo qofood. Approximately, qiyaas ahaan, waxa uu qoran Animal 425,000, laak update ugu dambeeyey 456,000 oo qofood aa tigidka iibsadeen. Prem Ratan Dhan Payo 352,000 oo qofood aa tigid iibsadeen. Thugs of Hindostan 346,000 oo qofood. Bharat 317,000 oo qofood aa iibsadeen. Sultaanna 310,000 oo qofood aa tigid u iibsadeen. Tiger 3-ne 307,000 oo qofood aa tigid u iibsadeen. Brahmastra 12 oo ku jiraa, 304,000 oo qofood aa tigid u iibsadeen maalin koowaad. Dangal 301,000 oo qofood. Sanju 294,000 oo qofood. Gadar 2-na maalinkood waxaa tigid u iibsadeen tiyaatarada waaweyn 281,000 oo qofood. Waa 15-ka film ee maalin koowaad tigidka ugu badan taariikh ahaan loo iibsaday intaan masraxa la saarin tiyaatarada multiplexka ah. Animalna kaalin shanaad ayuu soo galay. Waa the power of Ranbir Kapoor. Ciyaarta qiimaha badan, aan soo qaadana filimka Animal iyo all India markii la dhaho maxaa u suura galay. Hadda waxaan ka hadlaynaa tiyaatarada reer magaala keliyaan ka hadlaynaa. Filimka muxuu buskiciyey maalinkiisa koowaad? Waxaa la xaqiijiyey all India 300 inaadee tigidka waxaa dabcan laga helay 33.97 karoor, ama wuxuu gaaray markii la fiirsho daatada hadda diiwaan gashan 34 karoor ayaa laga helay tigidka horumariska all India day one markii la dhaho. Waxaana tigid u goostan 1,350,000 oo qofood. Reer magaala keliya waa 456,000 oo qofood, laakiin multiplex iyo muruqmaal iyo single screens iyo kulli markii laisku daro waxaa tigid iibsadeen hal milyan iyo, sida hadda diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, iyo 350,000 oo qofood. Haddii all India la kala qaada languageka, luqadaha kala duwan, Hindiga ugu badan yahay, 29 karoor ayaa laga helay, 1,003,000 oo qofoodna tigid u iibsadeen. Telugu waa ku xigo, afar boqol iyo 306,000 oo qofood tigid iibsadeen, 4 karoor bara laga helay. Adiga Telugu, Andhra Pradesh waxna haddii laisku darana 10 karoor uu ka tilaabay. Marka kolley Animal is on fire. Saa darteed wuxuu hadda noqday filimka labaad ee sanadkan tigidka horumariska lacagaha ugu badan laga helay ee Bollywood leeyihiin all India markii la dhahayo. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka badan oo keliya Jawan oo 37.24 karoor maalinkiis kuwaad laga helay. Pathaan macsalaama le, Pathaanna waxaa u diiwaan gashan 31.18 karoor ayaa maalin kuwaad all India language, luqad kasto iyo tiyaatar kasta markii la xisaabiyo. Pathaan waa 31 karoor, Animalna dabcan sidaan ka dhawaajina waa 34 karoor. Sidoo kaleetana Tiger 3-na marra laga soo tegay waa 22 karoor, Gadarna waa 17.60 karoor. Marka Ranbir Kapoor banaankaasoo ku dhaco superstarnimadiisa cariyaa diidi kara, marba haddii Jawan keliya uu ka badanyay tigidka horumariska lacagta laga helay all India markii la dhaho oo Pathaan uu ka sarmaray. Xogta aan sii ballaarino, Waxaan soo qaadan karnaa xitaa filimada koonfur iyo waxaas markii aan filino, akhyaarta qiimaha badan, Animal waxaa ka saameyn badan oo keliya sida hadda officialka shaaca laga qaaday Leo, oo aan soo qaadan karno xogtiisa in ay dabcan tahay 46 karoor ayaa tigidka horumariska Thalapathy Vijay filimkiisa laga helay all language marka la maalin kuwaad gudaha Hindiya. Sidoo kale tan 2,450,000 oo qofooda tigid u iibsadeen. Jawan ayaa kaalinta labaad ku jira, asigana 40.75 karoor ayaa all India language dabcan laga helay maalinkiis kood, waxaana tigid u iibsadeen 1,580,000 oo qofood. 2 milyan Vijay keliya ka tilaaba, kabta Vijay cid gashan karta malaha. Animalna sida aan sheegnay dabcan wuxuu soo galay kaalinta labaad, maadaama 1,380,000 oo qofood iyo ka badan tigid u iibsadeen. Pathaanna wuxuu ku jiraa kaalinta afraad uu ku jiraa oo 1,080,000 oo qofood tigid u iibsadeen. Waa afarta filim ee sanadkan 2023 inta aan tiyaatarka la saarin ka hor dhammaan luqadaha kala duwan markii laisku dara lacagta laga helay iyo dhammaan tiyaatarada kala duwan tigidka ugu badan oo hal hal milyan ka tilaabeen. Leo 2 milyan ooya ku jira qaanadaas, Jawan iyo Animal iyo Pathaana ku xigaan. Arkay marka nimayahow ha laga leexday, igaarkan waa tilaabsaday, waaweynka ayuu dabcan la tartamayaa. Sidoo kale tana, saaxiibada qiimo badan, markii la dhaho day one iyo filimka Animal gudaha Hindiya hadduu 40 karoor gaaray meel kasta dii laisugu daro dibad iyo dal, filimkan waxaa laga helay lacag gaarayso 60 karoor ayuu gaaray maalin koowaad all India markii la dhaho, waa dibad iyo dal markii la dhahana 60 karoor ayuu ka tilaaba gross moneyga, lacagta canshuurta ka hor laga helay. Tigidka horumariska lacagaha la iibsaday weliba waqooyiga America oo kale 10 karoor ku dhawaad, 8 karoor meelahaasa tigidka horumariska laga helay. Marka Ranbir Kapoor 60 karoor ayuu filimkiisa ka tilaaba maalin koowaad lacagta horumariska laga helay markii dhammaan luqadaha kala duwan la xisaabiyo. Waxaan kaloo isweydiin karnaa advance bookingka hal maalin keliya muusaan u shidan yahay filimka Animal mise maalmaha kalena wuu shidan yahay? Wuu shidan yahay. Maalinka waa 34 karoor haddii tigidka horumariska laga helay sidii diiwaan gashan oo 1,350,000 oo qof oo tigid u iibsadeen. Maalinka labaad waxaa tigidka dabcan hadda laga haya day two, tigidka markii la kala qaqaada lacagtan ka hadlaynaa, 13 karoor ayaa day two dabcan laga helay. Dadka tigidka iibsadeen waa 468,000 oo qofood. Sidoo kaletana day three markii la dhahana waxaa dabcan tigidka horumariska laga helay 8 karoor, 315,000 oo qofoodaa tigid iibsadeen oo dhaheen maalinka saddexaad Axadda aan daawanaynaa. Maalmaha kale markii laisku daro, Isniini, Talaadii wixii ka dambeeyna, 2 karoor bar tigida laga hayaa. Sidoo kale tan 214,000 oo qofooda tigid iibsadeen. Sidaa darteed marka haddii dhammaan maalmaha soo socda isku dardara Animal tigidka waxaa iibsadeen 2,035, 2,350,000 oo qofooda tigid iibsadeen Animal dhammaan maalmaha soo socda markii laisku daro, Jimca, Sabdi, Axad, Isniin iyo wixii ka dambeeya. Lacagta horumariska laga helana waa almost 57 karoor iyo bar. Leo iyaan laisku qaldin Animal. Leo hal maalina 2.5 milyan qof oo tigid iibsadeen. Animal waxaan ka hadlaynaa number of dayska, inta maalmo soo socota la daawan doono, Jimca, Sabdi, Axad, Isniin, saas ku wad adiga. Waxaa laga helay tigidka horumariska 2,350,000 oo qofooda dad dabcan tigid u iibsadeen, halka lacagta laga helana ay gaarayso 57 karoor bar. Marka Ranbir Kapoor is on fire, filimka halkaas ayuu maraya. Marka bal commentigani ka dhiibta, wax kale hadda ma gudagelin, annaga waxaan ka sheekeynana oo keliya advance booking iyo wacdaraha uu dhigay iyo saameynta filimkan uu la imaaday. Bal markaan aan soo qaadano, akhyaarey, dabcan filimka Animal sidee ayuu subaxdii hore ku furmay? Wuxuu ku furmay si bumper opening ah mashruucan, weliba 55 ilaa 60% ayuu ku furmay all India markii laisku daro, halka multiplexka ilaa iyo 70% uu ku furmay. Saa darteed marka Ranbir Kapoor waa first movie hogaamiye uu ka yahay oo si bumper opening ku furmo sida shabakadaha kala duwan ay soo daabaceen, laakiin weli Box Office India ma xaqiijin. Laakiin shabakadaha kale waxay dhahan filimkan si bumper opening ku furmay, 60 ilaa 65% ku furmay all India markii la dhaho. Saa darteed marka filimkan wuxuu challenge gareyn doonaa maalinkiisa kood inuu ku furmo 50 karoor ka badan wuu dhaafi lahaa, laakiin filimka Samba Bahadur ilaa iyo 1800 oo tiyaatar meelahaas ka qaata maahane. Waxaa la leeyahay keligiis haddii maalinka loo dhaafi lahaa maalinkiisa koowaad 60 karoor lacagta nadiifka wuu keeni lahaa, laakiin hadda 50 karoor guarantee ayuu haystaa. Dhankaas iyo Telugu suu kaga furmo waa double bumper opening, si waali ayuu ku furmay, sababta reer Telugu filimkan si ugu xoomeen maanta waa incredible. Af Hindi keliyan ka hadlayna 50 karoor, all language marka loo filimkan 60 karoor ilaa iyo 70 karoor ayuu gaari doonaa sida hadda lasoo daabacaya, sababtoo Telugu wuxuu kaga furmay meelaha qaarkood 80 ilaa iyo 85%. Local movie filimkan dabcan Telugu ka noqdo, film reer Telugu iska leeyihiin oo kale sida loo garab taagan. Hyderabad oo kale subaxda horeba 80% kaga furmay, 315 show lagu talagala, waa full house Hyderabad. Inta badan wax yara dhiman sida hadda muuqato. Subax hore hadduu 80 ku furmay, galbii wuxuu uu sameyn karana waa waali. Saa darteed marka Animal maalinkiisa kuwaad 50 karoor af Hindi ka fisha, all languagena 60 ilaa iyo 70 karoor inuu gaari doono ka fisha, maadaama filimkan on fire uu yahay. Waxaan markaan soo qaadanayna sheekooyinka reviewga filimkan laga bixinayo. Waxaa la leeyahay waa excellent movie, four star, afar xidig iyo bar, meesha ugu yar saddex xidig iyo baraa la siinaa. 3 saac iyo 20 daqiiq inuu soconaya filimkan iska ilow. Kan waa Ranbir Kapoor best movie ebed uu sameeyo.
Wuxuu noqday Bollywood action hero noqday, gangster aabiisu noqday, rabsho laguma gaaro. Filimka idilo garbaha ku qaatay, hal mar kama maqna filimka muuqaal ahaan. Saa darteed afar xidig iyo barna waa la siiyey Sandeep Reddy Vanga. Wixii uu ballan qaaday 2019 dabyaaqada markii filimkan lagu dhawaaqay ilaa hadda la sugayo, wax la sugu u qalmaale filimkan. Waqtiga uu soconayana waxba dhibaato ma laha. Wiili aabiis cilaaqaad ka dhexey ku hadla Animal. Ranbir Kapoor oo ku dayda aabiis Anil Kapoor, si kastuu u jecel yahay, wax kastuu kaga daydaa. Aabiis qofkii dhibaato u geysto dabcan wuxuu jecel yahay qoorta inuu ka gooyo. Xaaskiisa Rashmika Mandanna problemkii dhibaatada iska dhaafadheysa, markasto nabad aan ku noolaana warkeeda ma maqlaayo. Familkiisa ballaaran 11 wiil oo la dhashaan wuxuu rabaa oo inuu difaaco halista dabcan qoyskiisa soo galayso. Ugu dambeyntii filimka Bobby Deol soo galaya. Muxuu u soo galaa? Cadowtinimada ka dhexeyso. Sida filimku ku dhamaanaya xitaa waxay tahay qaab dabcan open ending oo furan oo Animal 2 qayb labaad uu lahaan doonaa. Keliya waxaa leeyahay Bobby Deol waqtigaa lagu yareeya filimkan, 20 daqiiqa meelahaas uu ku leeyahay hadday u badnaata, laakiin 20 minutka uu Bobby Deol soo galaya wuxuu qaatay mid kamid a doorarka ugu saameynta badan ee qof kooban la siiyo. Saa darteed waxaa leeyahay marka dagaalka dhex maraya Bobby Deol iyo Ranbir Kapoor, muuqaalka kooban uu Bobby Deol filimka ku leeyahay asigoo aanan hadlayn haddana expressionka uu sameynayo innaba caadi maa. Marka dadka waxay leeyihiin Sandeep Reddy Vanga waxaa fiicneed Bobby Deol waqtiga inuu u badiyo oo doorkiisa Abraar aad loo ballaaray, ilaa one hour la siiyo ama xitaa 50 daqiiqa la siiyo, si dabcan sharaxaad badan looga bixiyo. Laakiin waxaa leeyahay 20kaas daqiiqa u dhigmataba in hal saac oo kale filimka inuu ku jiro marka uu soo galo saameynta uu yeesho. Marka number one doorka ugu saameynta badan filimka Ranbir Kapoor qaatay, gangster aabiis ah, superstar hore uu noqday, action hero hadda filimkan ku noqday. Number two waxaa ku xigay jilin ahaan waxaa le doorka Abraar uu qaatay Bobby Deol, inkastoo waqtiga uusan badnayn, laakiin marka uu soo galo argagaxa uu sameynayo iyo siduu u jilay inaba caadi maaha. Anil Kapoorna waqti fiicanna waa qaatay, doorkiisana waa door heer sare ah. Rashmika Mandanna door fiican ay qaadata, laakiin hogaaminta filimka waa Ranbir Kapoor iyo Sandeep Reddy Vanga oo sida uu doono filimkan u dhigay, sababtoo 3 saac iyo 20 daqiiqo ballaariyay sheekada. Waxaa le xitaa halka saac hore waa extraordinary sida filimka loo dhigay, ama kala barka hore, kala barka dambe xoogaa habacsanaan yar ku jirta, laakiin waxaa le overall music background uu le, actionka, emotionka, aabi iyo wiilkiis cilaaqaad ka dhexeeyo, dagaalka Bobby iyo Ranbir Kapoor dhex marayo. Marka waxaa le Animal waa film dhammaystiran. Keliya waxaa ku niga jebinaya waxay tahay sida Bobby Deol goosgooska iyo hadalhaynta u qaatay filimka uguma badno, oo waxaa le waxay Sandeep Reddy Vanga filimka inuu u badiyo, laakiin haddaba waxaa le muuqaalkan kooban u siiyey waa mid ka mid kan ugu miisaanka culus. Waxaa la jilaa film intuu soo galo muuqaal kooban qaata. Marka sheekooyinka Animal intaasa kaga gudbaynaa. Idinkana commentigiina ka dhiibta aqyaal, idinka idinku soo wareejina hadalhaynta filimkan asiga haysto. Sidoo kale aan tixgelina Sam Bahadur oo Vicky Kaushal hogaamiye kee, saddex xidig iyo bar, afar xidiga la siinaa filimkan. Fariinta ciidamada Bakistan Hindi ka hadla dagaalkii markuu socod 1971dii, ninka lagu magacaabo Sam Bahadur iyo kaalintuu ku lahay, siduu ciidamada u diyaariyay iyo fashilka Hindiya kaga badbaadiyey iyo sheeko waxaa le heer sara waa. Laakiin maxay kugu taalaa filimka Animal hadalhaynta ka qabsaday filimkan? Asaga xitaa ugu dadaala tigidka horumarska waxaa laga helay 3 karoor laga helay. Sidoo kale ku dhawaad 50,000 oo qofood tigidka u iibsadeen day one. Waxaa le filimkan hadduu 5 karoor gaaro, waxaa laga yaabaa gelinka dambe Sabdi Axad inuu kaco, hadalhayntiisa ee sare u kacda, maadaama sheekadiisa wanaagsantahay. Laakiin duufaan xoogana dabcan ku habsatay ninka odaga Vicky Kaushal filimkiisa. Waxyaabaha kale ee soo kordhana maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa, intaasaa idinka dabageynayna. Sidoo kale tana saaxiibada qiimaha badan box office maqaalo kale soo daabici doonaan hadhow waan soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.